Xukunka ma yaqaanaan, waxa ay rabaan lama yaqaanaan maanta, laakiin ayay haysataa.
Waxaa leedahay cuqubooyinkii baa isku biiray.
Cuqubooyinkii baa isku biiray. Dhulbahanta lugo, Soomaali guud lugo. Nimanka moogta horta nimanka in Waqooyi Bare, maamulka Waqooyi Bare inay dhismato maamulada.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Garoonkii Garawe waa xiran yahay, kii Boosaasana ciidamada federaalka u shaqaynaya ayaa la wareegay. Garawe waa ay foolanaysaa. Maamulkii yaraa ee halkaa ka dhisnaana wuxuu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey ee rafashada, iyadoo la leeyahay goortuu dhimanaya waa saacado yaroo kooban, ma maanta ama berriba ama saacadaha soo socda. Ma jeerteen tan iyo 1960-kii wuxuu rabo iyo wuxuu doonaya ilaa iyo hadda qof bili aadan oo garan kara male, waa la yaaban yahay. Badanaba aqoon-yahan Liibaana Samraan ayaa barnaamijka igala qaabdiliya, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyow, maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey maamulkii Puntland ku jira, Liibaanow, ma jeerteen maxay rabaan horta intaan taaga u gudbin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliya kastay joogaan waa salaame. Horaan kuu sheegay, Maxamuud Saleebaan waa meyd socda. Fiiri, nimankan hadda kahor waxaan umalaynaya qaybta hore inaad kaga hadlaa umalaynayaa wax kastoo xumaan iyo xaasidnimo iyo lugooyada Soomaaliya loo dhisaba cuqubada ummadda ku dhacaysa. Nimanka Puntland awalba dee magac buu ahaa, cuqubada ummadda ku dhacday. Waxaan ula jeednaa, fiiri, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka fiicnaa Soomaaliya miyaa jira?
Maya.
Aabbihii Soomaalida xataa lalaa, soo maha? Asiga Aadan Cadde waa aabbihii labaad, soo maha? Ma ninka intuu qori u qaatay, fiiri, Xabashi u tegey, diil kula soo qaatay inuu dalkiisa burburiyo. Fiiri, Tigreega marka ay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu dalka u qabanayay, waxay kula heshiiyeen inay dalka la wareegaan, soo mahayn? SSDF ogoon Puntland waa magacuun mooye, waa SSDF. Waxaa fiican dhalinyarada dadka meesha joogta maanta inay si fiican fahmaan. Waxaa jira jiil badan oo dee gadaal ka dhasho aan fahmayn. SSDF waa sunta Soomaaliya ilaa maanta dhex taalla. Daraa toolana dhahaya Dhulbahanta isoo weeraray. SSDF maxay tahay marka? SSDF Amxaarada waxay kula soo heshiiyeen inay Soomaaliya burburiyaan. Xukunka ma yaqaanaan, waxa ay rabaan lama yaqaanaan maanta, laakiin ayay haysataa.
Waxaa leedahay cuqubooyinkii baa isku biiray.
Cuqubooyinkii baa isku biiray. Dhulbahanta lugo, Soomaali guud lugo. Nimanka moogta horta nimanka in Waqooyi Bare, maamulka Waqooyi Bare inay dhismato, maamulada kale dee si yaro fudud bay u dhismeen, soo maa? Waqooyi Bare inay dhismato waa ay 5000 oo qof ugu dhimatay, 50,000 ugu dhaawacantay, 100,000 ugu qaaxday. Ma isweydiis? Waa shartu ka shaqeeye dee.
Shartu ka shaqeeye.
Shartu ka shaqeeye weye, wallahi waa shartu ka shaqeeye. Sababta fiiri, Galmudug si fudud bay u dhismatay.
Hirshabeelle.
Si fudud, Waqooyi Galbeed Si fudud.
Koonfur Galbeed.
Macnaha sababta uu Dhulbahanta inuu macnaha xiriiradaas ka dulqaada, 5000 oo qof ku dhimatay, 15,000, boqolaal ku qaaday, waa siriqda iyo xasadka uu u dhigay ummadda. Ogowna ninka markii hore oo qandaraasta lasoo siiyay ahaydba ninka muu Soomaaliyahanba Mr Gas.
Majartee kuwa.
Ama Soomaaliyahan.
Wallahi waa waxyaabo dhici kara.
Okay, niyo nimanka waxay ceebo hortay dhaan Soomaaliya waxay ku faanaan inay caqli badan yihiin. Caqligoodu wuxuu shaqaynaya intuu Waqooyi Bari aysan maamul noqon, caasimadda Soomaaliyana ay niman maaragtay doqomo mooryaan isku haysteen, laakiin hadda maadaama dowladda ay najaxday, dee ninka dhaqan xumadiisa meel kula meereysta ma leh.
Male.
Ayagii as arkay. Marka ana hadda kor waxaan u malay inaan sheega u malaynayaa horta ma jartay ugu caafimaad badan mataqaanaa? Ma jarteen inta ugu caafimaadka badan mataqaan wallahi oo Soomaali qalbiga ka ah, gudaha iyo korba Soomaaliga ah, oo xaqdi iyo xaasidnimo iyo balaayada u laabneen, waa Asad Dayaana.
Asad Diyaana.
Asad Dayaana. Jimcaale. Bashiir Abshir Abgaalow.
Iyo Xasan Shire Abgaal.
Abshir Abgaal, Jaafar, wiilku dhala Faroole, Cabdiraxmaan Faroole. Asadena kala dhashay iyo intan la socota iyo nimanka leelkas biciidiyaanka reer war adiga intan caafimaadka qaba.
Inta caafimaad qabto dee.
Inta unba caafimaad qabta mooye, inta kale maaragtay caruur yacni fiiri, 30 sana waxaa loogu sheekeynaya Soomaalida cadowna ku ah. Intay Soomaalida cadowga tahay? Asaaba cadow ahaabay.
Hadda asaga cadow ahaa.
Waxaa la yaab la, fiiri, Wuxuu ku leeyahay Nairobi soomaya, Nairobi baa shir ka dhacay. Ilaahan kugu dhaariya, fiiri, mar wuxuu ku leeyahay haddaan nahay Harti Daarood waa nalagu soo duulay, soo maa? Yaa lagu soo duulay? Hawiye. Ninka Siciid Harti, Harti Daarood maa?
De waa lala yaabay.
Ninka intuu Nairobi xiiran iyo Yuhuudka kula heshiiyey iyo Dhulbahantaan baabi'inaynaa.
Uu dhahay aan baabi'ino.
Niyo, laakiin meel anagoo waqtigan ka faa'iidaysanayna Dhulbahante waxaan ka dhigaynaa, yiri, dad macnaha iskoolada lagu qoro, dad baa meesha ku noolaan jiray. Waxaa la yaab la niyo horta Warsangeli meye?
Warsangeli ilaahay hadda khadka wuu isgaarsiinta uu ka maqan yahay.
Niyo, Warsangeli soo lama dhihi karo oo cara allaas baa ku dhacday mistiri.
Cara Allah ku dhacday, cuqdad inuu dhintaa laga yaabo.
Sababta fiiri, ninkaas Dhulbahanta lugooyadiis qaybu ka yaha, ogow. Markii maaragtay dowladda dhexlacayna ayaga afhayeen u ah, asigi me asiga asoo nool baa la gatay, mogid?
Isagoo nool baa la gatay.
Asoo noolaa la gatay. Waxaa la yaab le weliba hadda wallahi dowladda federaalka dadka dhan ay u dadaalaysa, mataqaanaa, asaa kow ka ah, mogid?
Isna lugooyu rabaa.
Asigana wuxuu leeyahay muxuu noqday ninkii Nebi Muuse jaajuusoo kale noqday.
Asaga jaajus lagu faa'iiday buu noqday.
Sababtoo Nebi Muuse hadda kor nin buu yiri mogta xoreey mogta. Maalintii dambaa ninkii wuxuu arkaa dana raran. Nebi Muuse waa carooday. Markaasuu yiri Nebi Muuse, hadda lama oga Nebi Muuse inuu maaragtay uu dembiga galay. Markaasuu yiri, "Nebi Muuse, ninkii hebel ahaa adaa dilay."
Adaa dilay.
Adaa dilay, kanna ma sidii oo kale Maarata inay u disho.
Waa dilay.
Marka Warsangeli dowladda federaalka iyo Dhulbaad way ku xiiqeen.
Wallahi waa lagu
Sida Nebi Muuse raba inay xoreeyaan, ayagana hore u dhow sida ninka hore u disheen.
Laakiin Libaanow, Siciid iyo gruubkiisu hadda waxay bilaabeen Laascaanood baana lagaga soo duulayaaye. Laascaanoodna waxay noqotay meel dadka lagu maaweeleeyo. Maxaa jira?
Niyo, ninka Dhulbahante waa nin iska qalbi fiican oo wallah waa maamul. Laakiin de asiga dee reer ahaan wula dhashay, laakiin Soomaali weyn buu meel fog wax ka egaa. Labana dee taariikhda maanta la sheegay dee soo fiiri, wax kasta waxbay ka bilowda, mugtahay? Taariikhda maanta maaragtay Soomaalida ee sheegatoo dhanba dee waa Daraawiishta, waa Dhulbahanta dee, in Soomaali cadow laga xoreeyey, in meel la gaarsiiyey. Ninkan marka muxuu leeyahay? Ninkan weligii wuxuu ku noolaa anaa ah, soo maaha? Anaa ah, anaa iri, aduu u shaqayn Etoobiyaankan. Wuxuu jiil xalaal baa ku soo hoos kacay. Jiil xalaala ku soo hoos kacay, meel uga buxu leeyahay. Marka ma maqli weligaa, ma maqlaysa niman Maxamuud Saleebaan? Wallahi alcadiim, u fiirso hadalkayga intaan kuu sheegada, maarata caafimaad ka qabta mooye, inta Garowe joogta maarata ee dani la socoto, intana idaacaddana way naga maqlayaan. Weligaa kama maqlaysid niyo waa qaldannahay, ummaddaa naga saxsan. Weligaa kama maqlaysid. Waa in ay dembiga marba reer ku riixaan.
saaraan
Shalay maxay ahayd? Hawiyaa nagu soo duulaya. Daraatoo leh dowladda federaal oo dowladda federaalka qaranka mas-uulka taha, soo maaha? Waa qasabda inay xuduudaha ilaalisa, airportka ilaaliso. See kuugu soo duusha? Shaqadiisa waajibaadkiisu gudanayaaye. Hadda Jimcaale iyo in Asadiyaan dalkay qayb mas-uulka yihiin, soo maaha? Dee hadduu yidhi xuduudaha soo xiraynaa, Imaaraadkan jaajuuskana iyo Yahuudkana meeshan ka xoraynaa, dee waajibaad saaran uu gudanayaa.
Shaqadiisii.
Waa maxay marka dowladda federaalka mise asiga waa maamul Etoobiya ka mida miya?
Maya, waa la yaabay, Ku fakaraya.
Waa saas dee. Yani may dadkan hadalka markii la fahmo wuxuu ka wadaa aniga nin SSDF aan ahay, weliga amaxarka u shaqaynaya, guulahan iyo Soomaalida lagu tallaabsanayo ani ma ogoli. Hadda muxuu yidhi marka? Jimcaale iyo Dhulbahante Ogow, Puntland walaa Dhulbahante ku nooleed, mogid?
waa igu soo duulay. Yes, ah.
Dhulbahantay ku nooleed kuna nooshaa. Sababtaa fiiri, wiilasha ku dhammaanaya ii sheeg buuri iyo Calmadow iyo Calmiskaadi Dhulbahantay u badnaayeen.
Calmiskan
Weli maarata asagoo hal qof xitaa daawo u geynaya?
Ma jirto. Ma jirto.
Niyo nimankan Soomaali waa macanjaal.
Waa macan jecel weeye. Waa macan jecel weeye. Sababta ta kale ee aadka ugu xun yihiin, iyagu ma khaldamaanba.
Ha, ma qaldamo.
Malaa'ig weeye.
Asiga haddii wuxuu leeyahay reer hebelaa sameeyey, waa liigu soo duulay, ana fiiri niyahow, Garow maanta airportka waa xiran yahay. Gaas airportka maanta Garoowe waa xiran yahay. Waxaas leedahay xaaraantii baa soo dilaacday mistri.
Wallaahi xaaraantii cuqubooyinka Ilaahay uu biiriyey.
Niyo meeshaas waxaa lagu leeyahay kawar abaara ka taagan, abaar ina ka taaganta mugti gaasow. Abaarta waxaa keenay, fiiri niyo, dekeda Muqdisho marka laga reebo, laga soo tago, dekeda labaad ee Soomaaliya ugu mashquulka badneed waa Boosaaso, moogid ba ahayd. Ilaa fiiri Boosaaso, Sool iyo Sanaag, Jigjiga, Mudug, ilaa war ilaa Hirshabeelle soo gaariga jirta. Muqdishona Hirshabelle ilaa Kenya laga sablaalgarayn jiray. Maxaa dhacay marka? Niyo dekeda meesha dadka ku noolaayeen muxuu sameeyey ninkan? Shalay wuxuu u shaqeynaya Etoobiyaan, soo maaha? Maanta muxuu sameeyey marka? Dekeda ummadda ku nooleedba intuu baxay, gaajo walaa dadku dir, waa baabeen dadka.
Dadkii baahi baa kow ka.
Wuxuu sameeyey Imaaraadka u tegey. Hadda ogo, waa shaqa dowladda federaalka ku lahayd, shaqadiisa maa. Ninka waa nin gubernatoore ah. Carabtii u tegey, wuxuu yidhi anoor fiiri reer hebel ah. So dee Puntland dee Maxamuud Saleebaan ma leh. Harti Daarood dhan baa ku nool iyo beesha Madhibaan iyo Leelkas iyo Biciidyaanta, waa la badan yahay disha sooma.
Gruupku waa badan yahay.
Shaatigii intuu xirtuu intuu Imaaraadku tagu yidhi Boosaaso hoo. Hadda ogow, Boosaaso Hoo.
Qabso.
40 sano heshiisu ku soo saxiixaye, qufulka iskugu dhufteen. 30% wixii ka soo bixi lahaana waa loo kaash gareeyaa, kaash buu ku qaataa. Dadkii awa marka?
Dadkii meeshay baahi
Waa baaba'een, waa gaajoodeen. Markii la hadlana wuxuu leeyahay Hawiyaha lagu soo duulay.
Haddana Dhulbahanta nagu soo duulay.
Hadda haa, Hawiyada maadaama meel fog jiro, bedelkiisa dhow baa la helay. Siciid Harti waa meesha taagan.
Dhulbahanta nagu soo
Dhulbaanta lagu soo duulay. Laakiin waxaa la yaab la niyow, Isaaqi Yuhuud soo lama dhihi kar ninkan Yuhuudda u shaqeeyaa si laftigiisa.
Ile wuu isqarinayaa.
Ha dani walaa aniga cidaan aniga target ku nahay ma jiro. Studiogaas cid aniga target kuma nihin. Warkayga maanta maqlo, waad ogaan doontaan. Dani Yuhuudda u shaqeeyaa. Dadka waxay dhahaan Soomaa Imaaraadku adawaa la waayay, Tel Aviv buu aadaa. Dani maanta warkayga meel ku qora, Tel Aviv buu aadaa. Laakiin waxaan la yaabay, waxaan maqlay niman maaragtay, niman Puntland virus la dhaho, oday timo cadoo qeylay dhahaya ee Puntland baa la Puntland waa maamul goboleedda Soomaaliya, ma baqaran ba.
Bacmiya horta, bacmiya horta. Bacmiya horta waa Puntland libano. Weydiiye had taleefankan haddii rabo in la burburiyo Qaadanaysaa.
Way adkaanaysaa.
Puntland taleefankan ma ka jilicsan tahay walaalo? Waa garan.
Say u hadlaya waa buufin oo kale.
Buufi wey bac haddii la siiyo.
Sababtoo ah inay Fiiri, waxaan de waxaa jilcinaya markii hore ayaa xiqdi, xaaraan iyo xaasidnimo iyo burburin Soomaaliya lagu dhisay.
Puntland waa la burburiyo.
Waa saddex shay oo halisa.
Cuqubooyin israadsan.
Cuqubada israadsaday, xiqdiga. Marka Ilaahay wuu ku daaqsiin daaqa, laakiin maalintuu ku qabto fikan maysid. Ilaahay maanta wuxuu qadaray dadkaa gaajooday niyo. Waxaa kaloo la yaab leh ciidankii maamulkii joogi jiray Puntland. Horta ma og tahay magaalada Boosaaso Asad Dayaana maalintuu ka tegey ayaa u dambaysay tirakoob, moogid? Wallaahi waagor wuu xaaqa jira, moogid? Markii cabaar la joogo Oromadan iyo Amxaarada wuu aruurin jiray, wuu raafi jiray. Male hadda.
Way isku dhammaatay.
Dalkiiba waa marka fiiri taliyaha Jimcaale markuu leeyahay dalkan Imaaraad iyo Yuhuud iyo Amxaaran ka xoreyna, ciyaarha u malaynin. Laba niyo maanta horta meesha waxaan uga celinayaa dowladda dhexe Soomaaliya federaalka. Meesha horta waa inaan ka salaamnaa, shaqo weyn bay qabteen.
Wax yar baa inii hadhay.
Wax yar beer haa.
Israaciyaan leh.
Ha, israaciya karkuu taagan yahay.
Lafta green labaa soo qabta.
Sida lafta ha cararo ama lasoo qabto, laakiin yo.
Nairobi hadduu yimaado youtuber buu dani noqonaya oo meel yar oo hinfadhi la dhamo maqashay.
Studio mid gaarka dhinaca faaruqa.
Studio Faaruq waa agteena. Uu fadhiisan, wuxuu leeyahay mataqaanaa, Xasan wuu isoo wacay. Haddana fiiri, labadeenna dad caadi anahay soo maa? Adu madaxweyne maamul goboleed baa tahay, madaxweyne jamhuuriyadda hadalkeena dhex maray public ma keeni karta.
Waa beetis asaas ka samaysane.
Maya.
Xitaa hadduu kuu sheegi lahaa.
Kuu sheegi lahaa.
Waa qalad.
Waa khalad inaad public keentid.
Dowladdaad kamid tahay, see sir hadal uu kuu sheegay aad idaacadda inta la soo istaagi.
Siciidin xataa hadda wax laga yahay isagoo magacyo gabdhood watay inuu commentiga soo galo dhaho, labada way xamanayeen, Liibaan iyo Gaas waa ogahay.
Batuulu kusoo galaa.
Inta kale jirta.
Walaa way jirta, warkaas wuu jira, wuu soo galaa.
Wuu soo galaa.
Dadku wuu soo galaa, Batuulu kusoo gala, dadkuna wuu caayaa. Puntland baa cadow lagu yahay, waa lagu soo duulay, waxaasuu qoraa.
Niyo Puntland, anigu Puntland burburaysa.
Niyo Puntland.
Niyo maxay say u jilicsantahay?
Niyo anaa haddaba kuu sheegaya, Puntland baa burburaysa marka lagu leeyahay. Wallahi dadka halka u filan cidaa target ku nahay ma jiro studiogaas. Puntland Maxamuud Saleebaanay ka burburaysaa, waa waaqac xaqiiqa ah. Puntland waxay ka burburaysaa Maxamuud Saleebaan. Weli Maxamuud Saleebaan inta nadiifta ama dee xalaasha ah oo dalkooda Soomaaliya inuu qaran noqdo jecel maaha.
Inta Amxaarada ah oo wuxuushta weliba jaajuuska ahaa ee ugu shaqayn jiray inay Soomaaliya meeshan ka lugooyaan, qarankan uu horumar gaarin ayay ka dumaysaa.
ee wuxuushta
Ee qofka xalaasha ee ninka Majeerteenka ama gabadha Majeerteenka xalaasha labana dee waxaad Soomaali weyn bal ilaah kugu dhaar dib haddaan ku xasuusiyey waqtigii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo Allah u naxariista iyo Siyaad Barre, Soomaali soo magac soo aad u qaalimayn ma Mareexaan baa ku noqon lahaa?
May.
Aad bay Soomaaliya saddexda dalka u qurux badnaa Sooma dadka xitaa laga xishmayn jiray. Marka intan Maxamuud Saleemaane jawaasiisiinta Amxaarta ah wuxuu qurux Soomaali ku waayey dee kuma helaya dee Amxaar baan ku shaqaynaya labana yuuba yuu war u jaajuusiba. Xasan hadda wuxuu la fadhiyaa Abiy Axmed dalladu hayaa wallahi marka Wallahi dalladu u hayaa.
Abiy Axmed. Abiyaa dallad haya.
Wuxuu leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Booskaygiyo.
Wuu shukaaminayaa mogtaa. Waa ninka waa maxaa waa reer magaal mogta, jaakadu u geliyay wuxuu leeyahay, Xasan dekad baa yeeraysiin saxa.
In adeero mid igu qabo bal deyn xataa igu qabo.
Xasan wuxuu leeyahay hawsha aryaha hoos Soomaali u taalla waa iga weynta hawshaan.
Aryaa ima taale.
Dadka u geynaya warkaas.
Wuxuu dhahay codsigaaga waa u dhiibaya.
Soomaali weyna dhex dhigaya.
Baarlamaankan u tegi, baarlamaanka bacdi baan hadhow baanu ka doodayna.
Ogow Ogow ninkaas dallada loo hayo oo madaxweynihii qaranka ah, ogow dani intuu u tago wallaahi gabdhaha Maxaara ayaa kafee ku shubi jiray mogid, uu dhihi jiray yani wuxuu madaxweynaha u sheegay buu u sheegi jiray mogid, jaajuusnimo.
Bal fiiri, adduunyo gadoon weeye wallah.
Waa wax laga naxo. Waqtigana waa nagu yiri.
No, hal mid aan ku weydiiyey. Jenaraal Jimcaale maxaad ugu baaqi lahayd?
Nio Jarnaa Jimcaale, Asad Dayaan, wiilkii Cabdiraxmaan ina Cabdiraxmaan Faroole, Xasan Shir Abgaal iyo dhammaan iyo Xoosh iyo gabadhii Sacdiya ma ahayd iyo Beesha Leelkase iyo reer Mahad, beesha ma dhibaan.
iyo wasiir Cali Xooshe, wasiirka Sacdiya Filimbiyo. Puntland buufika burburiya.
Ciidyahanka iyo boqorka Daarud inta xalaashoo dhanba iyo ciidanka xalaash waxa dhan socdoo dhanba. Niyo hooshan waayeen 28 sano jawaasiisnimo ah iyo SSDF oo 82da waa 50 sane. Waxaan ka codsanaynaa problemka SSDF Soomaaliya ka soo afjaray.
Haddana waa buufin weeye, baca la siiyaan lena.
Waa bace SSDF waaba geeriye. Qabriga carrada ugu roonaa.
Muuqaalka halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Puntland waxay noqotay buufin, in la bajiyana waa waajib. Muuqaalka qaybta commentiga, bal sidee u aragtaa Puntland inay burburto? Ciao ciao.